Waxaa dhacday markuu guurkii waxyaabas igala hadlay, lacagu ii soo diray, wuxuu igu dhahay: "Fadhi, jiif, waxaa rabtid gurigaas adaa iska leh, habeeso, guri aadi leedahay camal ka dhiga, habeeso, anina waa imaanayaaye." Waxaa dhacday markuu waxaas ugu dhahay, gabadhi saaxiibada waa waxaan ku dhahay: "Abaayo, ii warasee tahay?" Saaxiibkii ila soo hadlay, wuxuuna igu dhahay: "Gurigaaga dhigo, dhawaana isguursanaynaa." Lacagii waxyaabahaas ii soo diray. Marka waxaan rabaa inaan suuqa ila aadid, alaabtii la soo gado, maadaama aan kala maarmayno, saaxiibo aan naho, walaasheena aad tahay.
Waa garta.
Gabadhaas is dhahayaa waaye, waa gabadhii ani shirqoolka ii maleegayso, alaabtaas ani aan soo gadaya naagtii ku seexanaysa waaye. Waxay dhahday: "Ani reer baadiye ahay, aniga micnaha alaabi waxaas ma fahmi kari." Marka wuxuu dhahaa: "Ayadaa u dirsanaynaa alaabta." Alaabtaas ayadaa u dirsanaynaa, waxaan waxaan u malaynaysaa inay ayada leedahay.
Laba dhinac khiyaano ka socoto.
Haa, ani marka ma ogi laqdabay lilaahina meel islama galaan. Jakarto gabadhii wacay, waxaan ku dhahay: "Ii imow, alaabtaas ay la doonaysaa." Gabadhii muddo badan ani ayada bakaara ku dhex wareegeyna, alaabtii aa soo gadnay, ku dhowaad bil camal gurigaasa sharxay in ani leeyahay camal. Guriga iska sharxanaya. Maalin alaala maalintaa gurigaas dhameeyey, hal baaquli hal qaanda kama maqno. Qof layiri gurigaada sharxa ka warraysa, se u diyaarsan lahayd?
Si qurux badan oo diyaarsanaya.
Gurigayga markaa soo qurxiyey, adi bil ku dhowaad aan waday oo wixii aan soo dhameeyey, ayadii way ila socotaa, intaas garba i siinaysaa, gurigaas ila hagaajina, way ila xaaqaysaa, wixii aan qabanaya dhinaceeda ka qabanaysaa.
Adina leedahay umaleysa ayadana.
Markaas waxaa dhacday, gurigii markaa soo dhameeyey, aa u sheegay alaabtii wixii baa soo dhameeyey, wixii dhan way ii hagaageen aan ku dhahay. Okay, arrin fiican waayo dhahay. Waxaa imaanaya asbuuc ka bacdi aa imaanaya. Asbuucii ka bacdi markuu imaaday, aniga ayada si wada jira waxaa ugu doonay airportka. Yaa ka doonaynaa? Wiilkii saaxiibkay ahaa airportka ka doonaynaa. Anigaasi ani ayada waxaa ka doonaynaa airportka, ani ayada walaashay, anagoo tiimaa baxnay. Si fiican aan usoo dhaweynay. Waxay ugu dhaha marka: "Ani waxaa rabaa," u dhahay, "ilaa meel kala dega ma rabiyo," dhaha, "guriga adi aa sharaxday waa intaas soo qurxinaysay aad degayaa," u dhaha, maadaama uu guri kale hadda lacag aan ku bixinaynin, kan uu hadda ii kiraysan yahay. Sidii yaa marka ani furihii ku siiyey, maadaama ugu dhaha guri kale ma degaayo, qarash kale ma
Kii adi yani haa sharaxday oo lacagtii iyo wixii uu soo diray.
Haa, furihii sidii aan ku siiyey. Adi markuu cabaar maalin kun oo xogay joogo, wuxuu ugu dhahay: "Hayehe, arrimihii guurka iyo waxyaabahaas waqtigii yaa soo dhawaaday iyo waqtigii doonashada wixii way soo dhawaadeen." Markay soo dhawaadeen oo adi wixii ay ka dhiman tahay ku dhawaad adig 4 maalin arooskii ay ka dhiman tahay, maya, wiilkii wuxuu ugu dhahay: "Waxaa haysataa muddo asbuuc camal ah, isku sii diyaari." Saaxiibadday markay horta waxaa jirtay, ani saaxiibadeyda markii guriga wiilka aan geynay oo aan kasoo laabanay, wuxuu ugu dhahay: "Arooskeeni waxaa ka dhiman asbuuc, asbuuc isku sii diyaari." Saaxiibadeyda waxaa ka codsaday inay guriga ila joogto, ay abti kasoo tagto, ay asbuucaas ani ila noolaato. Saaxiibadey way iga cudur daaratay, waxayna ugu dhahday: "Abti ma ogolaanayo, laakiin gurikaaga markuu 2 maalin ay ka dhimanta ama hal maalin ama maalinta ugu dambeysa waa kuusoo hooyanaa." Marka way iga cudur daaratay, anoo ku qanacsaneyn aan iska fasaxay.
Waa gartay.
Ani waxaan isleeyahay saaxiibadaa waa kula joogta asbuucaas dhan. Way iga cudur daaratay, waa iska fasaxay, maadaama abti abti igu dhahday, waalid waaya is dhahay, waa iska fasaxay gabadhii.
Waa gartay.
Ilaan waxaa sababa jiraan qorshe ani lee maleegaayo waayo qorshaha mana aan ogi. Waxaa dhacday ilaa amarkiis, waxaa dhacday maalin amarkiis, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah.
Saameyn weyn uu yeeshabo.
Guurkiyaa soo dhawaada maahu, wax yaraa ka dhiman.
Qalbiga kula cusaa.
Sidii loo joogo, loo joogo, loo joogay, waxaa guurkii waxaa ka dhimaaday muddo 4 maalin, 4 maalin, 3 maalin meelahaas ka dhinaatay ani asaga guurkeeni. Wiilkii waxaa arka taleefonka qabanayninbo.
Kaama qabanaya teleefon.
Taleefon dhan ma iga qabanaayo. Aniga waa problem, waxaas dhahay: "Wiilkii maxaa daaray? Maxaa qaldan? Waa taleefonkaaga qabalaayahay, khadkana waa ku jiryaa." Anoo isdhahayo berioo kale aad guriga soo fiiri wiilkii wixii qabsaday, balse ogow, anoo isdhahayo anigii aan waxba ka ogeyninbo. Amaan habeen waxaa dhacday Facebooka oo online soo noqday. Marka fariina iisoo diray. Yaa fariin iisoo diray? Asagii aan ani la asanaay aa isdhahay soo raadi, bal guriga ka soo raadi, aa fariin iisoo diray isoo idhahaayo adigoo, wuxuu idhahay: Adigoo keliya yeeshay kalsooni, adigaa siiyey, adaan kaa hela daryeel kan hor adigaan ku doortay."
Isku geeraar.
Xitaa geeraarkiis.
Haa. Maadaama nin axsanoo sidaa, wiilkii maxaa daaray, maxaa ku dhacay, ayaabanahay, fariintaasoo iisoo diray. Murugtii is dhan hamra iga baxday aniga dhan markaas arrintaas arkay.
Hal mar nafist.
Haa, hal mar aniga dhan nafisay. Reply u galay. Markaa reply u galay, isla markii qadka muu xirtay, internetka maa ka xumaaday, cunugii haddana waa waayay, wiilkii qadkii dhan waa ka waayay haddana. Waa problem, waxaas dhahay: "Adi mariyoonaysaa?" Micnaha fariinta meesha waa taalaa, mariyoonaysaa?
Iyada shaki.
Jakarta been kuuma sheegaayo, ninka fariinta markuu ii soo diraayo waxaa la jooga abbaaro 7 saac habeenimo.
Beri subax arooskiisa waay ninkaas.
Gabadhii saaxiibtaada guursanaya?
Gabadha saaxiibaday guursanaya beri subaxii waaya, arooskiisa waaye. Habeenkii 7 saac fariin iisoo qoraaya, isagoo idhahaayo, ugu cabiraayo: "Adigoo keliya i yeeshay kalsooni, adigaa isii, adaan kaa hela daryeel, kol hor adigaan ku doorta."
Muxuu kugu soo dirayaa marka, maadaama beri saaxiibtaada guursanaya?
Waa midda keliya aan la yaabanaha, beri saaxiibaday guursanooyaa, anina ma ogi ilaa haddeertaa khiyaanadaas.
Mimi, Mimi.
Iska sawir adduunkaneet waxa la arkay.
Asxaabay, muuqaalka ma la sii wadi karo dabcan. Qofka markuu meeshaan soo gaaro ma sii wadi karo.
Naayaa Habi dagaalka hoose hoose usoo gasho, ma ogtahay? Qoraalo iyo dhegahadal Habi aqlilee way. Wallahi naag dhulbahanta naagtaas ka aqli. Horta naagtaas adduunka naagaha oo iyada asxaabteeda ah hataa way gadataa naagtaas Habi, anaa ku aqaano.
Ramadaan laga baxay.
Haye, maxay samaysay?
Dagaal
Habi naagaha asxaabteeda hataa lacagay ku gadataa, wax kale iska dhaaf. Habi waa aqaana ani, waa
Lacagtay ugu gadaan. Ana naag fici ma lacagtayda siinaa, weji iskaaga sameyna, waxaa doqonimaa la dhahaaye.
Waa mujrim weynaatay waay, waa naag aqli badan aan loo galay. Habi qoraalo beenbeen isnaabka soo dhihi, soo dhihi, ilmihii xamar joogaana lala jiraa, moogta xalay baasto.
Sheedaanka daleeb lasoo furay.
Naya maa maxay waxay iskaa dhexdhooy kaa dhex yeerooy.
Waxaa laga hagaajinayaa mashiin waa.
Abaa dukaana ligaaga dhisoowaana.
Haa, dhagayso, naagtii la dhahaaye Qalanji Soomaali iyo Farxii Baasta xalay qorka Naciimay saarnaayeen, Naciimadii Yurub joogtay. Dagaalkii Habiyaa ku jirta, Farxii Baasta way sheegtay, Qalanji Soomaali Habiya u hilinaysa. Gaba habaryartayda wax ma dhihi kartid, ma caani kartid, saa ma yeeli kartid. Ana indha iga soo hera xalay.
Diyaaradaha macaabin kartid.
Badana.
Macaani kartid, macaani kartid.
Qof
Waxaa Habi caanaysa Farxii Baasadii waalneed.
Sababtan lama ogo.
Habi ayaa lisku kaajimiya. Habi reero dagaalmaha, ma ogtahay? Balaayo hadday imaadan way ka dhex baxaysaa, I know. Habi yaa lisku haleynin, yaa lisku haleynin.
Aqlile waxeeda hoosay ka wadataa, hubkeeda hoosay ka tuurtaa. Habeen waa aqaanaa hoobiyey hal mar ku tuuraysaa.
Bismillah.
Habiyo dagaal galays weligay ma arkin iisumayo.
Maya, dagaal ma gasho, ilaa hubka hoosay ka tuuraysay. Farxii Baasta caan rabta Habi Qalanjo Soomaaliya, Farxii Baasta haddina buug ka furmay. Caawa waxaan sugaynaa Qalanjo Soomaaliya, Farxii Baasta buugooda.
Allah, ma Qalanjo Soomaaliya cays caayeen? Allah ya.
Meesha
Iyo Farxii Baasta mataqaanido?
Ilaa adiga.
Waa aqaanaa gabadha caatada oo Yurub joogto.
Waxaan wax joogsanaya, dagaalkan wuu soconaa inuu sii balaarto oo sii weynaado mehe ama kale inuu
Qalanjo Soomaaliya ayada maxaa isku keena markii Fartuun Baasta maa la lahaa?
Farxii Baasta Habiya
Ma wada soo geli kara TikTok, wax kale ma ka arkaysa.
Haa, daarood ahaanay ugu soo diraan ismiya. Horta ana Qalanjo waxaa ku jecela dhiig miiran waayo gabadhaas.
Qalanjo Soomaali hooyada dhulbaanta meesa habaryarteyda ha caynay.
Gabadhaas Qalanjo Soomaali dhiig mi.
Video meeshaan ku dhamaata, please hadaa kusoo
Qof daarooda lagu dhiga diila arku way soo dhexgelay.
Ilaaheyne hal.
Habaryarteyda macaan kartid labadooda.